Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaasheena qiimaha iyo qaayaha leh. Waxaad nagala socotaan TV-ga laanta af Soomaaliga ee TV. Waxaana marti uga ah barnaamij gaar ah oon ku eegi doono xuska 29-ka Hidhaar ee ka qabsoomi doona deegaanka Soomaalida. Barnaamijkan waxaa marti nagu ah Nuur Cabdi oo ah agaasimaha waaxda qorsheynta isbeddelka ee golaha federationka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Etoobiya. Ugu horeyn, ogaasin, kusoo dhagow barnaamijka. Aada ugu mahadsan tahay waqtigaada qaaliga aadna siisay iyo fursaddan weyn aan ka faaidaysanayno maanta.
Mahadsanid, waan dhowaa.
Waa maxay faa'iidada ay u leedahay xuskan qowmiyadaha shucuubtan Etoobiya?
Xuskan qowmiyadaha 18 sano hore wuu soo socday, waxaana ku qotomaa waxaa weeye waa maalintii la ansixiyey dastuurka ee Hidhaar 29-ka 1987-da. Xilligaa dastuurka la ansixiyey waxaa weeye jiritaan qowmiyadaha waa maalinta la aqoonsaday. Horseeday waxaa weeye sanaanta qowmiyadaha. Wixii xilligaa ka horreeyey qowmiyadaha waa jireen, laakiin aqoonsi xuquuqdooda, jiritaankooda, hidahooda iyo dhaqankooda inay horumarin karaan waxaa weeye aqoonsi looma lahayn dastuuradii dastuurkan ka horreeyey. Sidaa darteed bisha Meyaziya 21-keeda 1998 kalfadhiga ay sameeyeen golaha federationka waxaa la ansixiyey maalinta la ansixiyey dastuurka ee ku qotoma maalinta qowmiyadaha in maarata la xuso. Xilligaa kadib 17 sano ayaa la xusayey. Faa'iidada run ahaantii sidaan la soconno, wixii 1987-da ka horreeyey qowmiyadaha waddankan waa badan yihiin. 76 qowmiyadood ayuu maarata golaha federationku aqoonsi siiyey. Kuwo kaloo daraasad ku socdana waa jiraan, ilaa sagaal qowmiyadood ayuu daraasaad ku socdaa, laakiin guud ahaan waddanka wuxuu leeyahay 85 qowmiyadood wey. 85-kan qowmiyadood wixii dastuurkan ansixintiisa ka horreeyey qowmiyadaha ismaynan garanayn. Waxaa weeye midba meel ayuu joogay, midba meel ayuu ku salaysnaa. Marka wax qowmiyadaha isu imaanayey, danahooda iyo aayahooda ka tashanayey, hidahooda iyo dhaqankooda iyo taariikhdooda iyo macal deegaanada ay ku nool yihiin waxa ka jira cid iska warhaysaa ma jiro. Sidaa darteed waxaa weeye dastuurkan waddanka hadda maarata lagu dhaqma qowmiyadaha wuu isa keenay, wuu isbaray, wuu is soo dhoweeyey. Kadib xuskan xilliga la bilaabayna waxaa weeye qowmiyadaha sanad walba in ay meel isugu imaadaan, hadba deegaan iyo hadba magaalo ay isugu imaadaan, ay soo bandhigaan hidahooda, dhaqankooda, taariikhdooda, sooyaalkooda ay soo bandhigaan ayay u sahashay maxay ahayd maalintan Hidhaar 29-ka. Intaa ka sokow waxaa weeye qowmiyadaha in ay si fiican isu dhex galaan, is aqoonsadaan, is ixtiraamaan, istexgeliyaan ayay maaragtay sabab u noqotay. Taana waxaa weeye waxaa weeye waddankan kala duwanaansho fara badan buu leeyahay, 85 qowmiyadood. Kala duwanaanshaha waa wanaag, waa qurax, waxaa weeye waa bilac wey. Sidaa darteed kala duwanaanshihii waddankan uu ku qotomay ayaa dee bannaanka la keenay. Qowmiyadaha waddankan ka sokow, Soomaalida nafteeda hadda dastuurkan wixii ka horreeyey ismaynan garanayn. Maarata gobollo kala duwan bay Soomaalida yay ku kala jirtay, qaar Sidaamo, Kiflagar, Baale, Hararge. Marka dee Soomaalida oo hal qowmiyad ah oo hal luuqad ah oo maarata hal deegaan ah yaa intaasoo deegaan loo kala qeybiyey oo war isu haynin bay ahayd. Marka nin walba deegaankiisa unbuu garanayo, nin walba qumnihiisa ayaa qoorta ugu jiray. Iska badaa dee 85-ta qowmiyadood ee waddanka. Marka run ahaantii faa'iidooyin fara badan ayuu soo kordhiyey maalintan ee Hidhaar 29-ka. Marka waxaan la yidhaha dee kala duwanaanshahana waa baxar, gaar ahaan marka la yidhaha hiddaha iyo dhaqanka iyo sooyaalka qowmiyadaha.
De aad bay u kala duwan yihiin. Waxyaaba ayaga hal meel in isugu keena, quraxda ay leedahay iyo waxaa weeye bilicda ay leedahay waa midaan arkayna sanadba sanad kasii dambeeya, waa mid sii qurxanaanaya, waa mid sii hagaagaya. Sidaa darteed qoomiyadahana waa isu marba mar ka dambeeya waa isu soo dhowaanayaan, waa issii baranayaan. Taa keliya maahane, xilliga waxaa jira dee qoomiyadaha qaarkood ay tegayaan qoomiyadaha kale deegaankooda ee rasmiyan waxa deegaanada ka jira, qaabka ay u nool yihiin, waxa ay soo saartaan, qaabka ay dhaqankooda uu yahay, qaabka sooyaalkooda uu yahay, ay indhahooda ku soo arkaan. Laakiin hadda waxaa weeye waxyaabaha ay ku dhaqmaan way qaadayaan, waxay la tegayaan meesha xuska laga sameynayo. Hadda imikadan markii aan eegna dee waxyaabihii ay wax ku cunayeen, waxaa weeye guryahoodii, dharxirashadoodii, wax soo saarkoodii, waxyaabahaas oo dhan baa la tegayaan meesha maarata xuska lagu sameynayo. Saa darteed waxaan dhihi karnaa maalinta xuska Hidhaar 29 run ahaantii faa'iidooyin fara badan ayuu usoo hoyey wadanka iyo qoomiyadaha wadankan ka jiraba.
Aada u mahadsan tahay, Nagaasin. Su-aasheeda labaad maxay tahay? Horta 17 sano hore ayaa lasoo xusay xuskan, waan ognahay. Xuskan 18aad muxuu kaga duwan yahay xuska hore ee soo maray dalka, iyadoo la eegayo isbedelka iyo xaaladda dalka ku sugan yahay? Muxuu kaga duwan karaa ayaan leenahay xuskan?
Xuska kulley 17 sano oo lasoo dhaafay xuskan waa la xusayey. Mid walbana wax baa laga baranayay. Xusaska hore maarata lasoo maray de waxyaabihii laga bartay ayaa maaragtay kan xusaska dambena lagu saleynayay. Marka I think sanadkan waxaa weeye wadankan dhibaatooyin badan buu soo maray, dagaalo sokeeyuu soo maray. Waxaa weeye dagaalada ayagaha maanta heshiis baa laga gaaray, gaar ahaan dagaalada waqooyiga dhibaatada ba'an wadankan dhaqaale ahaan iyo waxaa weye siyaasad ahaan dhibaato badan oo ka soo gaaray. Taa iyadoo maarata laga duulaya, waxaa weeye sanadkan deegaanka Soomaalida lagu xusaya markii la eego, waxaa weye deegaanka maaratay aduu relatively marka dee deegaanka deegaanada intooda kale loo fiiriyo waa deegaanka dee ugu nabadda roon, ugu nabadda fiican. Tan kale dee xusaska aan soo dhaafnay markii la qiimeeyey sanadkan, maxaa xusaska hore wuxuu ugu duwan yahay 5 maalmood oo isku xigtaa la xusayaa. Xilliyada hore deegaanada way xusayeen, imakana deegaanada way xusayaan. Hal maalin oo gunaanud ah ayaa maaragtay ayaa lagu qabanaya magaalada xuskaa lagu sameynayo. Laakiin sanadkan xusas kale wuxuu ugu duwan yahay 5 maalmood oo maarata isku xigta, Hidhaar 25-keeda ilaa 29-keeda xus joogtaha soconaya, bandhigya, barnaamijya iyo waxaa weeye geedi socod 5 maalmood soconaya ayaa sanadkan la diyaariyey. Maalin walbana waxaa la siiyey magac gaar ah. Marka Hidhaar 25-keeda waa maalintii walaaltinimada qowmiyadaha yaa loo astaameeyey. Maalinta 26-ka waxaa weye waa maalinta kala duwanaanshaha qowmiyadaha iyo quraxda iyo bilicda qowmiyadaha. Maalinta 27 waxaa weeye waa maalinta waxaa la yidhaha Abronet ama wadajirka qowmiyadaha. Maalinta 28-ka waa maalinta aan nidhaahna Madamar. Waddankan falsafad ayuu hadda ku socdaa oo falsafad dhaqaala horumarineed siyaasadeed buu ku socdaa oo Madamar la yidhaaho. Marka waa maalintii, maxay ahayd af Soomaaliga anigu Madamar wax lagu yidhaha kolley, waa maalintii wadajirka qowmiyadaha. Maalinta 29aad ee maalinta gunaanudka waxaa loo astaameeyey maalinta Etoobiya, oo maarata maalinta Etoobiya waxaa weeye maalinta lagu gunaanudayo wey. Marka shantaas maalmood maalin walba maalinta loo astaameeyey kelix maa, shaqooyin badan baa la qabanaya. Maalinta hadda 25-kii Hidhaar 25-ka ee maalinta walaaltinimada waxaa weeye sport badan baa sport tartan ciyaareed baa la sameynayaa, shaqooyin badan baa soconaya.
Maalinta isla maalintaas dee waxaa weye carwooyin baa la furayaa, carwooyinka dhaqanka, carwooyinkii muxuu ahaa ganacsiga. De maalinta 26 iyadana dee shaqooyin baa soconaya ilaa 29-ka laga gaaray oo laga soo gunaanadayo. Marka xiliyadii hore, xusaskii hore oo dee deegaanada gaar ahaan gaargaar intay u xusaan, dee maalin un hal meel laisugu imaanayo oo lasoo gunaanadayo maaha kan. Shaqooyin badan baa soconaya 5 maalmood oo maarata isku xigta sideedaba. Tan kale waxaa weeye oo hadda sanadkan xuskan ugu duwan yahay, wadamada deriska shucuubtooda ka sokow, wax soo saarkooda, ganacsigooda, hidahoodii, dhaqankooda wuu ka muuqanayaa magaalada Jijiga. Gaar ahaan maxay ahde deegaanka aan aada jaarka u nahay ee Somaliland, ganacsatadooda way imaanayaan carwada iyo bandhiga maxay ahayde ganacsiga way kasoo qeybgelayaan. Marka taa waxayna tusaysaa dee hadba xuskan Hidhaar 29-ka sanadba sanad ka dambeeyay inuu isbedel iyo dee maarata diyaargarowgeeda iyo qaabka loo maamuusaya inuu maarata kasoo reynaya oo isbedel uu ka muuqanayo ayaa muuqato. Marka kulley mustaqbalkana insha Allah dee in sidaan ay kasii wanaagsanaan doonto ayaa la rajeynaya.
Aada u mahadsan tahay, Nuur. Haddii aan su-aasheeda kale u gudbo, maalinkan 29-ka Hidhaar ujeedada ugu weyn ee xuskani muxuu yahay? Ujeedada ugu weyn laga leeyahay?
Run ahaantii waddankan waa waddan ballaaran, waa waddan taariikh sooyaal leh, waa waddan waxaa weeye taariikhdiisa dee maarata aada ay u ballaaran tahay, qowmiyado kala duwan oo dee ma garanaysa ay ku nool yihiin. Waddankan waa waddan fursad horumar, fursado fara badan leh. Marka ujeedka weyn oo laga leeyahy waxaa weeye qowmiyadaha si wada jir ah waddankooda marka koobaad inay si wada jir ay isu bartaan, ay isugu yimaadaan, aayaha waddankooda ay ka tashadaan si wada jir ah, hiddaha iyo dhaqankooda ay ugu dhigaan udubdhexaadkii horumarka waddankooda iyo nabadgelyada waddankooda. Sidaa darteed dee qowmiyadihii midba deegaan ku nool kala duwan oo geography ahaan aada u kala fogfog, aada u kala duwan, run ahaantii dhaqan ahaanna iyo luuqad ahaanna kala duwan, hal meel inay isugu yimaadaan ee aayaha waddankooda, mid siyaasadeed, mid horumar, mid dhaqaale, mid dhaqan, mid nabadgelyo, in ay maarata ka tashadaan. Ujeeddada labaad waxaa weeye qowmiyad walba wax bay caan ku tahay. Qowmiyad walba waxaabaha ay caan ku tahay in ay soo bandhigta, ay bartaan qowmiyadaha kale. Mid walba wuxuu mid qowmiyadda kale kaga duwan yahay in qowmiyadaha kale ay bartaan, then ay qowmiyadaha kale mid walba wax uu ayada kaga duwan yahay ay ku faanto. Maxaa yeele kala duwanaanshaha iyo bilicdaas waa qurax wey. Adduunka wadamo dee sida Etoobiya 85 qowmiyadood le waa yaryihiin. An hadda waqti dhow baan Shiinaha tagay. Shiinaha oo 1.4 billion shacab leh adduunka, oo hadda Hindi baa wax yar ka horeysa tirada labaad ee shacabka adduunka leh, 56 qowmiyadood ay leedahay. Laakiin Etoobiya waxaa weeye waa 85 qowmiyadood wey. Marka kala duwanaanshahaas waa qurax, waa bilac wey, waana fursad waddankan u horseedi karta horumar. Maxaa yeeley hiddaha iyo dhaqanka qowmiyadaha waxaa weye waxyaabaha dee maaragtay dee haddii si fiican loo agaasimo waa waxyaabaha waddanka horumar u horseedi kara. Maxaa yeele hiddaha iyo dhaqanka waa waxyaabaha dalxiis soo jiidan kara ee maaragtay dee horumar loo adeegsan kara, dhaqaalo laga abuuri kara wey. Saa darteed qowmiyadaha markii hal meel ay isugu yimaadaan, ay soo bandhigaan hiddaha iyo dhaqankooda, ay soo bandhigaan sooyaalkooda, ay soo bandhigaan wax soo saarkooda, waxaa weeye fursadaha jira in la ogaado, cid walbana ay ogaato, kadibna waddanka horumarkiisa, nabadgelyadiisa iyo dhaqaalihiisa maarata looga faa'iideysta wey ujeedada ugu weyn.
Aad baad umahadsan tahay, agaasin. Su-aasheeda kale waxay tahay, meeshan waxaa imanaya qowmiyado fara badan oo kala duwan oo kala dhaqana, kala diina, kala afa.
Maxay tahay xuquuqda qowmiyadeed ee ugu muhiimsan ee halkaasi ka dhaxlayaan ama ka helayaan qowmiyadaasi?
Waa run, waa su-aal fiican wey. Sidaan horeyba usoo u yiri, waxaa weeye dastuurkan maxay dheer 29 1987-da intaanan la ansixinin ka horo, Etoobiya waxay ahayd dee waddan ku dhisan maarata nidaam shuuci ah oo ma garanaysaa anan qowmiyadaha iyo waxa ixtiraam weyn aan siinaynin, xaquuqaha qowmiyadahana maarata aan aada u taxgelinaynin. Sidaa darteed dastuurkan imika iyo xuskanba wuxuu horseeday marka koowaad qowmiyadaha jiritaankooda in la aqoonsado, kadibna xaquuqaha ay leeyihiin, xaquuqaha dhaqanka ay uleeyihiin, xaquuqaha diinta ay uleeyihiin, xaquuqaha horumarinta ay uleeyihiin, xaquuqaha siyaasadda ay uleeyihiin, intaba dee in la aqoonsado, kadibna si wada jir ah wadanka loo maamulo. Hal tusaalo yar markaan kuu soo qaata, imika isbedelkan hadda dhacay wixii ka horreeyey dastuurkaa soo jira, deegaanada ama qowmiyadaha qaarkoodna wadankay maamulayeen, deegaanada ama qowmiyadaha qaarkoodna agaar baa la oran jiray, oo waxaa weeye talada wadanka kaalin weyn kumaynan lahayn. Qowmiyadaha qaarkood waxay soo go-aamiyeen ayay fulin jireen. Sidaa darteed mar walba oo dee daraasaad la sameeya waxqabadka dastuurka iyo waxqabadka dowladdu, daldaloolo badan baa ka imaanaya. Taa sababteeda waxay ahayd dee qowmiyadaha qaarkood oo wadanka taladiisa aanan laga qeybgelinaynin, oo dee la yiri idinka waxaa tihiin bahwadaag, annagana waxaa nahay waxaa weye kuwa wadanka maamulayay. Laakiin iminka hadda isbedelka 5tan sano socda, waxaa weye agaarnimadii dee meesha waa laga saaray. Dee waxaa weye qowmiyadaha oo dhan si wada jir ayay waddanku maamulaan, talada waddanku way ka qayb galaan, waxaa weye wixii xaquuqdooda ahna dee way helaan. Waa dhamaystirantahay lama dhihi karo, waxaa weye waa ceebka saliim lama dhihi karo, waxba daldaloolo ma laha oo waa perfect lama dhihi karo. Waxyaaba badan oo in la saxa u baahan imika way jiraan oo maarata aan la inkari karaynin, laakiin wadadeeda waa lagu socdaa oo wadadeeda baa la hayaa. Sidaa darteed waxaa weye qoomiyadaha almost xaquuqda ay lahaayeen ee siyaasadeed, ee dowladnimo, ee horumarineed, ee dhaqan, inta badan maarata hadda waa waxaa weeye wadadeeda waa la hayaa. Tusaalaha kaloon kugu biirna waxaa weeye 5tan sano deegaano badanaa yaa abuurmay, oo waxaa weye 27ka sano ee dowladdan iminka jirta tii ka horreysay ay jirtay, dee qowmiyadahan xaquuqdooda way dalbanayeen, sanad walba dalabkan wuu jiray, laakiin xoogaa waxaa muuqatay in laiska dhagatiri jiray oo waxaa weeye aan waxba laga qabanayn. Marar qaarkood waxaan la yidhaha qawda maqasho waxna u qabanin, meelna ma gaarayo. Hadda isbedelkan dee waxaa weeye xaquuqihii uu dastuurka siiyey qowmiyadaha sida uu yahay in lagu dhaqmo, I think wadadeeda in lahaayaad moodaa. Sidaa darteed gaar ahaan deegaankan Dhabuub la yidhaaha oo awal hore qowmiyadaha isku rarnaayeen, dee deegaanka Sidaamada, deegaanka Dhabuub Miraab la yidhaaha, Dhabuub Ethiopia, Maakalawi Ethiopia, Central Ethiopia, hadda afar deegaan baa ka as-aasantay deegaankan Dhabuubka, oo run ahaantii qowmiyadaha ugu badanba ay ka farcamaan. Sidaa darteed waxaan dhihi karnaa qowmiyadaha xaquuqdoodii qowmiyadeed inta badan waa la sugay. I think inta kalena wadadeedii waa la hayaa oo dee ma garanaysaa, biidnillahi kariim, maaragtay waa wixii dhimanna waa la dhamaystirayaa baan isleeyahay.
Aad mahadsan tahay in agaasin. Su-aasheeda kale waxay tahay, sanadkan waxaa lagu qabanaya deegaanka Soomaalida, waana markii labaad ee deegaanka Soomaalida lagu qabanayo. In ka deegaan ahaan ama deegaanka Soomaalidaba ama shacabka Soomaalidaba, maxay tahay faa'iida ay ka helayaan maalinkan, maadaama xuska qowmiyadaha lagu qabanayo deegaankooda? Shacabkiina deegaanka maxay faa'iidada maxay tahay ay ka helayaan?
Waa run, waa su-aal muhiima. Run ahaantii qowmiyadaha Etoobiya markaad eegta, qowmiyadda Soomaalida ama deegaanka Soomaalida meelaha aada loo xaqiray ama meelaha aada maaragtay loo baahdili bay ka mid ahayd ee dowladihii hore. Xilligii Boqor Xayle Salaase iyo wixii ka horreeyey iyo macal xilligii Dargigaba, deegaanka Soomaalida iyo qowmiyadda Soomaalida waxay ahayd meel reserve area la yidhaah.
Oo cadow markuu waddanka soo weeraraya meelaha dhufays ahaan loo isticmaalo bay ahayd deegaanka Soomaalida iyo macal qowmiyaddaba. Deegaan intaasoo maaragtay kiflaagar, wixii awal hore kiflaagar la dhihi jiray, ka kooban buu ahaa. Dastuurka imika jira run ahaanta faa'iidada ugu weyn wuxuu u soo kordhiyay horta waa deegaanka Soomaalida iyo qowmiyadda Soomaalida. Qowmiyadda Soomaalida deegaankeeda aad buu u ballaaran yahay. Waa dhul aad maaragtay horumar badan aan laga qabanin. Waa deegaan isgaarsiintiisa aada u liita. Waxaa weeye xataa waddanka wixii ka dhacaya horumar iyo waxay noqotaba deegaankaas inuu ka war hela waxaa weeye xoo caqabaday ku tahay. Marka xuska maanta lagu qabanayo waa markii labaadoo deegaanka Soomaalida lagu qabto. Waxaan filayaa 2006dii inay tahay aan u malaynaa in deegaanka Soomaalida waa lagu qabtay. Maanta waxaa weeye waa markii labaadoo deegaanka Soomaalida lagu qabto. Marka koobaad deegaanka Soomaalida in lagu qabto waxaa weeye bulshada Soomaaliyeed, shucuubta kale ee Etoobiya ee qowmiyad taariikhdooda, hiddahooda, dhaqankooda, sooyaalkooda inay wax ka bartaan ayaa u sahli. Midda laba, marka labaad waxaa weeye xuskan xagga horumarka dardar buu gelinayaa. Waxaan la yidhaha waxaa weeye trigger buu samaynayaa, wax horumar buu bilaabayaa. Iminka magaalada Jigjiga waddooyin fara badan oo laami baa ka socdo ilaa dhowr iyo 20 kilomitr gaaraya. Waxaan filayaa waa magaaladii ugu badneed ee waddo noocaa samaysa hal sano gudaheed. Magaalada Jigjiga maanta haddaad tagta waxaa weeye magaalada bilicdeedii, nadaafadeedii, wixeedii oo dhan dee ma garanaysaa aad baa loo wanaajiyo, aad bay u qurax badan tahay. Waa horumar u soo kordhay bulshada Soomaalida. Mid saddexaad waxaa weeye ganacsi kala duwan baa imaanaya, wax soo saar kala duwan oo waddanka. Adsaba ganacsataa ka tegey, deegaanka Oromada waa laga tegayaa, Dirdhabe, Harar waa laga tegayaa, deegaano badan baa laga tegayaa oo wax soo saarkii baa halkaa lagu soo bandhigaya. Marka wax soo saarka deegaanada kale bulshada Soomaalida inay wax ka barata ayay maarata ayay fursad u heleysaa. Maxaa midda labaadna waxaa weeye qowmiyadda Soomaalida waxay martigelinaysaa qowmiyadihii Etoobiya o dhan. 85tan qowmiyadood Soomaalida hal hal bay ka tahay. Then afar iyo maxay aheede 84ta kale way martigelin. Inkastoo dee federation, golaha federationka 76 ay aqoonsan yihiin, haddii taaba aan ka soo qaadna dee qowmiyadda Soomaalida waa mid, 75 kale ayay martigelini. Then dee Soomaalida martigelinta aad bay ugu fiican tahay, martisoorka aad bay ugu fiican tahay, soo dhoweynta aad bay ugu fiican tahay. Sidaa darteed dee Etoobiya oo dhan, dee maanta qowmiyadda Soomaalida Etoobiya o dhan iyo macal qowmiyadaheedii, qowmiyadaha keliya maaha, macal madaxdii waddanka, safaaradihii dee ajnabiga ahaaye oo dee Etoobiya xafiise ku lahay, waddamada jaarka ah oo dee Kenya laga imaanaya, Soomaaliya laga imaanaya, maxay ahede Jabuutiya laga imaanayaa, waxaa weeye Sudan baa laga imaanaya, meelo kala duwan baa laga imaanaya. Dee qowmiyadda Soomaalida dee intaa soo martay iyay maanta martigelinaysaa. Sharaf weyn bay u tahay Soomaalidu. Iyadana wax baa laga baranayaa. Dee iyadana dee intaa soo martay, intaa soo qowmiyadood, intaa soo wadan, run ahaanta wax bay ka baranaysaa. Marka faa'iidooyin aan lasoo koobi karin yay u leedahay maxay de xuskan qowmiyadda Soomaalidu. Anigu daraad baan Jigjiga ka yimid, muddo 10 cashaan joogay. Hawshan baan isku dubaridaynay annaga iyo qolooyin kala duwan maar ka socda golaha federationka iyo deegaanka Soomaalidaba. Run ahaantii dadka qaarkood waxay ku leeyihin, "War hidhaartan ma inoo soo noqnoqoto?" Sababtana waxaa weeye waxyaaba bilaaw ah baa la arkay oo markii intaa soo martay ay kugu soo food leedahay, kugu soo socoto, waxaa weye diyaargarowgan faraha badan wax badan buu sahlayaa bulshada nafteeda. Magaalada Jijiga waxaa weeye Qabale qabale baa loo qeybiyo, magaalada nadaafadeeda iyo bilicdeeda iyo wixii dhan baa laga shaqeynaya. Marka bulshada waxaa weye waa la mobilize garay, xafiisyada dowladda waa la mobilize garay, cid walba shaqay ku howlan tahay, wax meel fadhiyaa ma arkeysid. Marka bulshada waxay leedahay war mar walba haddii noocaan aan nahay, waxaa weeye horumarka maanta aan haysana mid ku duruqsan waan heli karnaa de. Saa darteed de Hidhaar haystan haddii ay noo soo noqnoqoto dee aad baan u jecelnahayna bay leeyihiin. Sidaa darteed waxaa weeye dee faa'iidooyin aan la soo koobi karin bay u leedahay qowmiyadda Soomaalida.
Aad aad u mahadsan tahay. Su-aasheeda ugu dambeysa waxay tahay qowmiyadaha kala duwan ee imanaya halkaasi, runtii qowmiyad badan baa ku kulmaya. Xuskan Hidhaar midnimada, isjacaylka, wada noolaanshaha qowmiyadaha muxuu kusoo korin karaa? Faa'iida weyn ee ama uu ku leeyahay midnimada iyo wada noolaanshaha xuskan muxuu yahay?
Waa run walahi, midnimada, isjaceylka, nabadgelyada, is-ixtiraamka wax badan kusoo kordhinaya. Imika tusaale ahaan qoomiyada baa xagga waqooyiga iyo maxayda xagga kale west dhankaa ka imaanaya, qaar baa koonfurta ka imaanaya. Intooda badan basay ku soconayaan, gawaariyay ku soconayaan. Dee laga bilaabo dee Adsabay soo marayaan, dee ilaa Jigjiga basas bay ku soconayaan, basas bay raacayaan. Waxaa weeye deegaanka dee hadba deegaanka ay marayaan shacabka waxaa weye wadaday u safanayaan, calamo iyo waxaa weeye ubax baa lagu soo dhaweynaya. Deegaanka Oromada markay marayaan dadka waa lasoo dhaweynaya. Deegaanka Cafarta markay marayaan waa sidaa. De waxaa weye deegaanka Hareerida markay marayaan, dee deegaanka Soomaalida markay galaan waa sidaa. Meelaha dee xoogaho hataa xurguf yar ay ka jirta, waxaa weeye qowmiyadaha markay soconayaan waxaa weeye nabadgelyada waa la ilaalinaya. Dadkii dee hataa waxyaaba xurguf yar ay ka dhexeysay hataa maalintan waxaa weeye nabadgelyada si sugan yaa loo sugaya, haba yaraatee wax dhibaato ah oo ka imaanaya meesha ma jirto. Sidaa darteed arrintan dee waxay dardargelinaysaa, waxayna abuureysaa qowmiyadaha in ay isu soo dhowaadaan, in ay isdhexgalaan, in ay isjeclaadaan, in ay is ixtiraamaan, walaaltinimadooda qaab waarta in ay maaragtay ay ugu fikiraan. Waddankana dee qowmiyadahan marka ay si wada jir ah isu ixtiraamaan ee kala duwanaanshaha ay u arkaan wanaag, ay u arkaan qurax, ay u arkaan bilic, ay u arkaan waxaa weeye mid lagu sugi karo nabadgelyada waddanka ee udubdhexaad u noqon karta. Marka ay isla qaataan waddankan wax baa ka hirgeli. Saa darteed isu imaatankan run ahaanti wax badan buu soo kordhinayaa. Saa darteed qoomiyadihii mid walba midka kala wuu u heelan yahay run ahaanti. Maarata aad baa laisu dhex gelaya, aad baa laisu soo dhaweynaya. Iminka deegaanka Soomaalida wuxuu Qoliji meesha la yihaaha maaragtay iyo Baabile meesha udhexeysa ayuu u diyaariyey qowmiyadaha in lagu soo dhaweeyey. Meesha waa halkii dee xilli dhow hataa maarata Soomaalida iyo deegaanka Oromada xoogaho xurguf ay ka dhexeysay, laakiin xilligan oo kale ee qowmiyadaha o dhan halkaa isugu tegayaan ee waxaa weeye isjeceylkii iyo walaaltinimadii iyo midnimadii iyo kalgaceylka halkaa lagu muujinayo, dee haba yaraata wax dhibaato ka dhacaya ma jirto. Marka dee wadajirka noocaan ah ee ku salaysan dee kala duwanaanshaha iyo quraxda iyo bilicda, dee waddankan nabadgelyo wuu horseedayaa, dee horumarna wuu horseedayaa. Run ahaanta deegaanada qowmiyadaha kala jeceyl iyo walaaltinimo in waarta inay halkaa ka sameeyaanna ee sabab ay u noqonaysaa. Marka run ahaanti waa fursad soo korodha mar walba. Haddii mar walba hawshaan ay socotona, waxyaabaha yaryar oo waddanka hadda ka jira oo de maaragtay aan dareemeyna, run ahaanti waxaas dhan way hagaagayaan baan isleeyahay.
Aad u mahadsan tahay. Laakiin fariinta u dambeysay aad gudbinayso shacabka Soomaalida, maadaama aan u naqaano shacabka Soomaalida shacab martida soo dhaweysa oo martida xagga martisoorka aada ugu fiican, fariintaad u dambeysay ee aad u gudbinayso shacabka deegaanka Soomaalida maxay tahay, weliba khaasatan shacabka magaalada Jijiga oo marti aada u badani ay la joogto toddobaadkan?
Mahadsanid, waa su-aal muhiim ah runaantii. Qoomiyadda Soomaalida iyo deegaanka Soomaalidaba kolley waxaan fariin u gudbin lahaa: fursaddan fursad qaali wey, 10-ka sano mar bay soo martay. Imikana dee deegaanada way bateen oo imika dee 12 deegaan baa la marayaa, laga yaabo tiro deegaano kale inay kusoo biiraan wadanku. Marka maalinta Hidhaar 29-keeda dee wareega na soo gaaraya uu fogaan doonaa. Sidaa darteed maxay ahayde, qowmiyadda Soomaalida iyo deegaankaba maanta fursad weyn ayaa nala siiyey. Run ahaanti fursadda waan ka faa'iideysanay baan isleeyahay sida hadda loo diyaariyey, maadaama dee waqti dhow aan ka yimid, maantana waan tegayaa. Laakiin fursaddan qaaliga ah in si hufan looga faa'iideysta oo dee qowmiyadaha lasoo dhaweeya. Qowmiyadaha Etoobiya keliya maa, kuwa jaarka imaanaya oo wadamada deriska ah. Maxaa yeelay deegaanka Soomaalida iyo qowmiyadda Soomaalidaba jaar badan bay leedahay, xaduudo dheer bay leedahay oo dee waxyaaba fara badan aan wadaagna, dhaqan, deegaan, ganacsi, wax fara badan aan wadaagna. Itoobiyada kalena wax fara badan baan wadaagnaa. Marka arrintan dardar bay noo abuurtay. Dardartan de waa in laga faa'iideysto. Waxaa weeye Hidhaar 29-keeda markay dhaafto, horta dardartan inay sii socoto wey. Maxaa yeele wixii dee bilicda magaalada, maxay ahayd, nadaafadda magaalada, quruxda magaalada, waxaa weeye shaqadii la shaqeynaya oo nin walba uu u taagnaa oo cidna maarata inaan fadhiisanaynin oo dee la shaqeynayay, dee shaqada waa inay qaabkaa kusii socoto. Maarata dee aan wax ka dhaxalna halkan. Dee qowmiyadahan faraha badanoo noo imaanayana dee waxaa waxbay noo keenayaan, hiddaay noo keenayaan, dhaqanka dhaqan bay noo keenayaan, dee lacag bay sitaana wax bay naga iibsanayaan. Saas darteed de waxaa weeye qaab naxariis leh, qaab kaljeceyl leh, qaab oo kal iyo laab leh dee inaan u soo dhaweyna, aan ula dhaqanna, xilliga ay naga tegayaanna aan si wanaagsan aan u sagootina. Waxaa weeye 10 sano ka hor markii Jigjiga lagu xusayey, Etoobiya o dhan waxaa weeye xasuus bay ku reebtay. Oo anigu dadka intaan garanaya on la kulmo dadka meesha tagay, dee waxyaabihii ay xaggaa ku arkeen ee xagga ay la kulmeen ee wax xagga ay ka soo qaateenba, run ahaanta waa wax maaragtay xasuus dheer maaragtay ku abuurtay bulshada Itoobiyada kale iyo qowmiyadahaba. Sidaas si lamid ah dadka noo imaanaya ee qowmiyadaha kala duwan, waxaa weeye quraxda badan, de in aan xasuus reeb aan ku reebna oo mar walba ay u soo xiisaan qowmiyadda Soomaalida, deegaanka Soomaalida. Taas ayaan odhan lahaa. Infact deegaanka Jigjiga kelix ma ahan. Maalindheeda dee waa tii wariyaasha, wariyaal fara badan iyo media fara badan dee ilaa Goday ay tageen, ay soo arkeen bilacda Soomaalidu, quraxda Soomaalidu, fursadaha maalgelinta deegaanka Soomaalida uu leeyahay, horumarka deegaanka Soomaalida uu leeyahay, nabadgelyada deegaanka Soomaalida uu leeyahay. Marka hadda waxaa weye dardar baa abuurantay. Dardartan dee waxaa weye ilaa muddo inay sii socon karta wey. Marka muddo inay sii socotana dee annagaa ka dhigi karna bulsho ahaan iyo deegaan ahaanba. Saa darteed dardartan bilaabatay qaabka aan maarata ilaa muddo kusii wadi lahaynay dee waa inay qalbigeenna ku abuuran tahay, ee maskaxdeenna ay ku abuuran tahay, oo qaabkaan aan u diyaar garowsannahay. Marka qaabkaas maarata inaan u fikirna, anaan qorshe badan oo noo yeelo oo hawshaan dardarteeda aan kusii fulinayno inay noo taallana, dee waa inaan maarata aan kasii fikirno. Waxaa weeye hawsha aan hor usii wadnaan leeyahay.
Intaasi waxay nagu dhan barnaamij gaar aan ku eegeynay maalinka xuska Hidhaar, 29-ka Hidhaar, oo ka qabsoomi doona magaalada Jigjiga ee deegaanka Soomaalida. Barnaamijkan waxaa martinagu ahaa Nuur Cabdi oo agaasimaha waaxda qorsheynta iyo isbeddelka ee Golaha Federeeshinka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya. Aad baad umahadsan tahay, Nuur.